Mudane gadoomiye, maamulka xilligii la dhisaay ilaa iyo up to now maanta la roogo, ilan dadka may xisaab ama liisanka jirana ilaa iyo dhowr state, 37 state yaa dadka sheegaya.
Si fiican.
Marka 37daas state, marka may leta miya Vermont keliya dhinakeed?
Ha.
Barnaamij darad anaga telefishinka Somali Bantu TV ka baahiyaynayaa jiraay.
Si fiican.
Musharaxiintii horay kiin kala tartamayn oo tartanka kursiga mid ka midsho oo la dhaho Maxamed Cabdi may ka dhawaaqay in asaga maamulkoo garab dhisa doonyo, kaasoo maamulka aqabadka nagadaw jiritaanshe, yani maamulkana may dheey wax kama jiraan ka dhike, macnaa sidii anaga wali una suwadna. Marka aad arrintaas xoogo yani serious man aragoyti miyaad ahaantaa ka mas-uul ahaan?
Maya.
May kaloona ogaaya in adiga hataa gadoomiyaha Columbus, Ohio.
Si fiican.
Xilkaas weli hayte mise dhaafti?
Hay.
Marka ka waran dad ka qaar may leeyana gadoomiye Abdixakiin jaa jagadaas jaga kasii weynti yahay.
Si fiican.
Marka haddii jagadan USA sii haayo, jagada madaxweynahana haayo, Macnaha manqalamooyo, macnaha hal jaga in isugu toosogo.
Si fiican.
Marka adiga dadka noocaas dhaliish noocaas gaban admay dhahaas?
Ma raadinaysaa guryo kira ah ama dhulal iib ah gudaha Kenya ama Soomaaliya? Hadda uma baahnid wakhti badan. Jirani Hub ayaa kuu keentay xal fudud oo hufan. Ka hel guryo qalabaysan ama faaruq ah, dhulal beereedyo Soomaaliya ama Kenya, guryo iib ah oo dhammaantooda la hubiyey tayadooda, amnigooda iyo sharciyaddooda. Keliya hal taabasho ayaa kaa xigta inaad hesho adeeg amni ah, fudud oo casri ah. Ku booqo maanta website-ka jiranihubglobal.com. Jirani Hub waa madasha fursaddaada. Wixii faahfaahin ee dheeri ah kala xiriir telefoon lambarada shaashadda kaaga muuqda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu dhammaan bulshaweynta meel walba oo daysadoyta. Waa mar kale barnaamijyadeena SBTV, telefishinka Somali Bantu TV. Maanta stuudiyaha ay in kula sugan yahay gadoomiye Abdixakiin oo inta badan shaashadda ka araga jirtan, asigaana marti inka ay wana may rabe in su'aalo dhowr ana ka weydiiyo oo bulshada inta badan qabaayan, oo taasoo markaasayto intii ololaha doorashada socdayti iyo kadibna markii asaga maamulka ku guulaysadii iyo kadibna markii maamulka asaga ka guulaysaday oo xilkii oo dadkiisa magacaawi iyo intaasi oo qodobo dhowr ayaa markaa gadoomiye wareysada. Markii horeetisa ku dhawo telefishinka, mudane gadoomiye.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bismillahi raxmaan raxiim. Aadan ku dhowime in ku dhowiye agaasime SBTV, aada kinka mahadnage soo dhaweynta maanta kasa qaybgali stuudiyaha haddii lahayntiin, insha Allah dhammaan shaqaalahana salaame.
Waa tahay. Horta markii inka horeyta hambalyo yaqlay xilka gadoomiyaha adalakiin dooradii. Waa markii inka horeyta oo kulan weji ka weji weeldhadaan oo dadweynahana inta badan may way aragooyan kule inta badan, laakiinse muuqaalooyinka ay inta badan taas ama may dhahayaan usu bulshada la wadaagi jirnay.
Si fiican.
Run ahaantii dadweynaha may raba inaa xasuusiyo mar kale magaalada Columbus, Ohio ku suganyo wana shir ayaga gaar ahay ka maamulsha yaa anana kasa qayb gali, kaasoo marka qodobo dhowrna kasa baxen, inkastoo laakiin wal kuwa warsada kor oo ama kuwa warsada doonyaan dhehe intii anaga marka barnaamijkayna ku guda jirna. Hase ahaatee, mudane gadoomiye, markii inka horeyta kolley intii adiga ololaha doorashada kiin dareereen ballanqaadyo fara badan ayaa bulshada ballanqaadi ahaay, sida may dhahaayeen dadkii dalka lankasatabi iyo kuwa markaasayto oo Maraykanka maanta rooga. Ballanqaadyadaasayto walkiinka hergeli iyo jire intii oo xilka adaqabati oo maanta kiinka beeganta si ana jecelya 90-ka maalmood mise 100-ka maalmood baan dhehe, koley taas adiga insax korte.
Bismillah, taas wariye Mukhtaar America aada kinka madnage. 90-ka maalmood horta maanta ahayti ballanqaadyadii qaadena in badanna maaragtay fulin ku guda jirne, shaqo weynna ka qabani, bulshaduna waxyaalo badanna hadda nku hordhii kurayni jire oo sanbandhigi doonno. Laakiin ballantaasi annaga maaragtay ballanqaadi inba nkuruugo tallaabooyin maaragtay oo hadda Oo aad wanaagsan qaadnay dal iyo dibadba hadii la dhaho, insha Allah.
Maasha Allah. Waa tahay, mudane guddoomiye, aadan ka mahadsanta. Sidaan la socotaba, dadkayna Soomaali Bantuudo, kuwa Maraykanka roogan, dadka oo mas'uuliinta oo maamul goboleedyada dood badan iyo qaarsho qaban oo inta badan hataa telefishinka qaarsan marsiya.
Si fiican.
Inta kalena dhinacyada ku koodoyana badanyan. Marka adiga dadkaasayto oo eedeynta maamulka may way sanjeediyoyan amaba qaabka adiga san dhisti maamulka ada hadda irtan oo mas'uulka ada ka eta, cabashooyinka ayaga dadkaasay qaban, qaab noocee dadkaasay ganacsi kortaada isleta ka mas'uul ahaan?
Ka mas'uul ahaan arrintaas haddii aan ku jawaabo, xilli lis eedayaa weli may deerin.
Kasi.
Maamulka hadda lasa dhisan waa maaragtay maamul dadka dhan andhanyan. Maamul maaragtay haddaay lista doorodaay ma aha. Maamul maaragtay state leader maroy way. Maamul ani laso dooradii wali rabana kusuubiyoy ma aha. Dhaliil markii koyto, annaga may lene baarlamaan. Dhaliishii ana in koyoyto baarlamaanka marto koronay.
Taas nagada doona haddii Ilaahay raali ka nagado. Hasii ahaato, anagoo weliba daba taagana dooda inta badan hadeertan oo bulshada qaban.
Si fiican.
May aragay barnaamij darad anaga telefishinka Somali Bantu TV ka baahiyayniya jiraay.
Si fiican.
Musharaxiintii horay kiin kala tartamayn oo tartanka kursiga mid ka midsho oo la dhaho Maxamed Cabdi may ka dhawaaqay in asaga maamulkoo garab dhisi doonyo, kaasoo maamulka caqabad ka nagadaw jiritaanshe. Marka ninkaas oo kal may dhahaas oo hadeertan oo adagana kolley eedayadan kasaas ayaan jecel ilan musharaxiintii kin kala mid ahaaye.
Si fiican. Arrintaas horta waa mid wanaagsan.
Kasi.
Inaa laka dhaliilo maamulka, markii la dhaliilo wadooyin badan aa unfurmaas. Haddii hataa ana jiifay ikiyaaya.
Kasi.
Haddii maaragtay wal oo qaldinaya hataa in toosiyoyan. Humaan man aragoy dhaliishiyo. Maxamed, ninkaada kuwade Maxamed Shabcaan waay.
Dabcan.
Hadal iyo hadal je dhegeysida interview je. Weliba ka dhiirigeliyo ina si fayl an hadalo.
Laakiinse mudane gadoomiye, ninkaas may dhahay maamul adiga maamulka amale garab dhise dhaya ka isteedi su'aal faanti.
Si fayl an fahmo.
Macnaha maamulka, yani maamulkana may dhahay wax kama jiraan ka dhike, macnaa sidii anaga wali una suwadna. Marka aad arrintaas xoogo yani serious man aragoyti miyaad ahaantaa ka mas'uul ahaan?
Maya.
Haye.
Serious man aragoy Maxamed wali dhahay.
Marka may sabab?
Qof shaksi koodi way.
Haye.
Iya an agtay qaadadi.
Laakiin dadkii
haddii baarlamaanka ana target isaaro, baarlamaanka ayide.
Ha, macnaa ilan maamulkii la dhisi ya oo sharciga ya kiiga eh. Taasana ka kalsoonta.
Si fiican.
Waa tahay, aadaa mahadsanta. Haddii hega horan kasii socodno, ilaa iyo hadeertan ilaa iyo intee gadoomiyayaal oo maamul goboleed ki taageersanyan oo kila shaqeeyo oo adaheed oo macnaa dhahaasa oo ama bulshadan sheegas ama la wadaagas?
Dhammaan intii state leaderka hadda dhisan yahan, gadoomiyaasha gobolada, inta hadda maanta dhaliil maamulkan hadda lisa dhisa ka qabta ma jiro, unka hayna Vermont.
Haye.
Intii kulina aaday dad taageersan yahan way.
Macnaha hadda intii qofood oo lasa dhisi oo ilan may la socone, mudane gadoomiye, maamulka xilligii lasa dhisaay ilaa iyo up to now maanta la roogo, ilan dadka may xisaab ama liis inka jirana ilaa iyo dhowr state, 37 state yaa dadka sheegaya.
Si fiican.
Marka 37daas state, marka may leta miya Vermont keliya dhina ka eta?
Ha.
Intii kaloo dhanba keli jiraan?
Intii kale kulli maamulka raacsan yahan.
Waa tahay, taas dabcan may malaysan yahay mudane Maxamed Shabcaan in over jawaab helo doon, ilan usun may sheegay sidii sheegay.
Si fiican.
Dhowr state anina ila jiraan. Inkastoo aniga warsadii, laakiin asaga inka ku jawaabna intii state asaga la jiraan.
Si fiican.
Hasii ahaato,
Taas haddii koo dhahgalo, Maxamed may hogo farfadi ina state leaderka barado.
Okay.
Ama gadoomiyaasha baarlamaanka meeli ka jiran ama qaabka in maamul in qaban. Hugaanjo ina us ogaado intii us in hadalna, taasaa ka faylanayti. Ilaan state leaderka gadoomi baarlamaanka leeya.
Ha, sax wey.
Waa intaasoo dhowr stateood oo ummadan dhan mateloyto.
Sax wey. Mudane gadoomiye, may kaloo dhaliil kale jirtee oo shacabka qaban amaba mas'uuliyiinta qaarsho qaban, sidii aan hadalka ka dheegi.
Si fiican.
Stateyada, mudane gadoomiye Abdixakiin sheegoy, may leyanaa waa kuwa cityyaal.
Macnaa matalan ana hataa mar kale sharaxi sidii dadka u fahamaan, sidii la socoto. New York oo kale haddii tusaale la isa qaadano, ilaan hadda Ohio may ogsogne Cleveland iyo Columbus.
Columbus,
soo ma? Waa tahay, New York hadda may gabne Buffalo.
Su'aala may ahaytay siriyaalka badsadooye. For example, New York kasa qaadati. Wejigii an hadda walka badsadooy ana maaragoy. Ilaan an hadda mas'uul guuda eye.
Sax waay.
Isteedahaasna dada mas'uulka ay. An hadda ana hadda mas'uul maka eyo, banana dalil xisaabtamooyna ana ma eh.
Okay. Waa tahay, mudane gadoomiye, kaba dhigba hadda. Okay, yani jirtaba arrintii lacala ka dhigba jirtaba hadda. Haddii macnaha ilan hadda sidan waraysi insiyoyte oo dadkani kitaabadooya.
Si fiican.
Dadba macnaha gadaal ka shaqaylay, gadoomiye Cabdixakiin waraysiga SBTV ka bixiya jawaabka elino rabne oo macnaha anagana qanacsiino rabne.
Si fiican.
Ama dad kale oo doodaasay sida Vermont qaban oo kale qaban a jiran, haddii lacala aadan sheegayn ama hata ka dhigba haddii iyo sheegoy ama si dhinac warmooyan basa baxenba.
Si fiican.
Dadkaasay wal tabadooyan maamulkanna qaabkii linsa dhisi may waa in asaga gadoomiyayaasha power sho ka shaqeeyoy.
Si fiican.
Macnaha in ayaga tugeeda ahaan oo nagadan oo isaas ka shaqeeyoy.
Si fiican.
Dadkaasay haddii lacala ka dhigba maqayan, marka hadafka maamulka saka deere oo aad islat oo yani hadafka aad lata ama jadwalka aad lata.
Intiiba hadda oo dhaliil sheeno doonto ama maamulkan kusoo horjeedo ama state leader. Horta dad hadda dhaliil qabo ma ogyahay hadayna kiin sheegi.
Sax waay.
Haddii dhaliil kuwayno maamula iyo xil saaranya oo guddi khilaafaad ah. Arrintaas dad si gaar xiliyaabay jira. Intii anaba iinsu dirna hadii Ilaahay intiina qof kastowna wal tabadoyna inaa la qanciyona diyaar nahay.
Waa tahay, ka waran may dhahayaan maamulka hadda dhisanya baarlamaan amaba yani dad asaga la xisaabtama waa jira oo yani qof uu markaasi maamulka haddii lacala jadwalka asaga laka fadaay ka baxo oo sidii la fadaay, yani dad mas'uuliyiin la xisaabtama oo miiska xisaabta la fadhiyada waa jira oo aad ogsoon. Ay ka mid ay?
Baarlamaanka baruur.
Baarlamaanka ay way kuwaas ay way?
State leader.
State leader yaash way miya? Ilaa intee ku kooban yahay?
37da nadkiin.
37da ku kooban yahay miya? Waa tahay, dastuur may jiraay oo la qori intii idinka ololaha doorashada siin dareeray oo guddiga farsamada qoren oo dastuurkaas oo la sheegay in asaga laka shaqeeya la dhahay maamulka. Marka ma dastuurkaas ka shaqeeyoe mise dastuur asaga an gaar eh asaga suubii iya ka shaqeeyoe?
Dastuur gaara jira.
Dastuur gaara jira.
Anaga on qalaafoyno, anaga on qalaafoyno.
Ha, eh?
Kii haddaayna nin suubii kaasay anaga dhangan nin dhexeeyay kaas. Haddaayay may nin jiraaytay dhammaantaan wada saxiini all the candidate nin dhexeeyay taas. So mid ana la yireebasa ma ahayna. Summarize-na lagu suubii. Marka taasay le markadee override lagu suubii hadda.
Marka alaa itaal wixii dareeray inba wal lagu kordhiy.
Wala lagu kordhiy.
Oo maamulka ka shaqeeyo.
Yes.
Waa tahay, aadan ka mahadsantahay mudane gadoomiye. Haddii lacala dadka qaar dhawaadan oo dhahan macnaha dastuur ma jiro. Gadoomiyaha sidii kolay sheegay waa sidaas. Mudane gadoomiye, maadaama hadda adiga gadoomiyaha jaaliyadda Soomaali Bantuuda, Dabcan hadda dadyow fara badan may aragaya kiinsa hambalyeeyan dal iyo dibad iyo daafaha caalamka le kiinsa hambalyeeyan.
Si fiican.
Haddii kiinsa deer unina deerti kastay.
Si fiican.
Hasii ahaato, may kaloona ogaaya in adiga hataa gadoomiyaha Columbus, Ohio.
Si fiican.
Xilkaas weli hayte mise dhaafti?
Hay.
Marka ka waran dadka qaar may leeyanaa gadoomiye Cabdixakiim jagadaas jaga kasii weynti yahay.
Si fiican.
Marka haddii jagadan usa sii haayo, jagada madaxweynahana haayo, Macnaha manqalmooyo, macnaha hal jaga in usuku toosowe.
Si fiican.
Marka adiga dadka noocaas dhaliisha noocaas qaban ad may dhahaas?
Taas haddana ku jawaabo horta overall chairman markan aya, madaxweynaha guud markii nagadi Columbusna ana gadoomiye ka ayo. Bulshadii reer Columbus, Ohio ani ka dhax nooli la tali waa iskaashi kaley. Magaaladana degan wey. Maamulkaasna may way shira ka fadheen dadweynaha dhalinyarada dhan aan isku weeri.
Inaana kor unbahi. Maamulkana nahaayay.
Kasi.
May liska rahay, taaramkayna ma dhamaan.
Mana taaramka sugoyta miya adil fiiriyo?
Kiin shal sheege.
Okay, waay.
Taaramkayga may ka akhiya July 31st, 2026. Kadib markii wada fadheena go'aan may ka deerina ina ana doorasho deersiyo.
Kasi.
Xilligii oo naytow, may dhahayaan waqtiga July 31-dii 2026 ina ana doorasho deersiyo. Bulshadaya iska rati taas. Mahayn wal ana maaragtay dhahi ilaa waqtigay ka dhamaadaw ani haaye ma aha.
Sax.
Bulshadaydii, dhalinyaradaydii, ayagaa iska raxen in ana doorasho deersiyo 2026. Candidate-ki iyo raban ina musharax sabaxo. Kadibna markii laba dhalinyaro saddex afar wali nagadan ka tartaman. Kadibna ana maamulka saasan ka wareejiyo.
Taas si ra'yo may dhatay bulshaday ayaa inka raacsanyan in aan xilka haayo intii oo xilka taaramka ka dhamaado. Maanaa xilliyadii oo aada muddadii isinka xilliyadan laka diiraw.
Ha, xilligaas intii laka deeraw.
Laakiin markaas Si sharaxa doonte mise?
doorasho anisa qabade, sa diyaariya. Maya, mise iska shareen.
Waa tahay, waay. Okay, taas way. May kaloo raba inaan ka wareysado. Darad markii oo adiga wareejiyayti beesada oo magta ka dhiiday meela dilkii hadda ka hor, Haa, ka dhiiday oo Dhadhaab.
Malayla.
Arrintaas run ahaantii intii adiga doorashada ku guulaysina arrin xoogo eed buuq an dhalidii ahay.
Si fiican.
Inkastoo inkama dambeyntii arrintii sidii la fadaay nagadan.
Si fiican.
Dadyow fara badan kastoo hanuun maamulka may ka eedeeyana, maamulka dhaliilayana, laakiin maamulkan hadda dhistimeeya kii ka horeeya iyo inta badanba in maamulka may dhahayaan usoo nidaamkii la fadow beesada mandhiiwow, beesada aruuriyow la kase maaynin sidii wal usuubiyow.
Makasaw.
Haa, makasaw. Si fiican. Balse laakiin farsamo faylo oo dadka qaar aad inkaryaaqina suubiday, inkastoo walaayo horay suubiyayti, adaga war badan oo suubiyayti nin isgudbiyayti jiran kolay dadkaas haddii iyo madaabana TV-ga.
Si fiican.
Balse laakiin haddana tan qaabkii aad aan farsamayti xoogo riyaaqay. Haba sii ahaatee, may su'aal daba taale ama daba taagante. Gudoomiye Cabdixakiin may isuubi waay, haddaba saanga beesada waato miiska san saare. Dhalinyaradii oo generationga markii la safakiyay may way sababtii uso saanka oo kale macnaha. Siduus haddaba weel oo kale usan weel waay nin tusi waayo oo kale. Fahantay su'aalay?
Sikii fahmo, haa.
Haa, sidii ada weeli.
Haa, sheegu mayn weel waay.
Haa, dhalinyaradaasayto, haa. Lan dad su'aalahaas qabana jira.
Taas siyaasi wey.
Haye.
Madaxgalkood. Laakiin tan kale, magta, si wanaag, sidii lan ka talgalin indhiibi, isteedaha ka aruuri, sabandhigi, taas kaleetay, maka hadalkood. Ujeedkaana may ahay, 22daas inaguna banaan sheegno. Sheegni, siba ka sheegno.
Shante.
Laakiin maaragtay, ka siyaasi ahaan hor mangalko.
Marka kulligood kuwaas dhalinyarada siisa beenaan isdhex kor sooma?
22-ka absolutely banaanka ruugan kuwaas.
Wal hadda oo gudaha ka jira.
Ma jiro.
Waa tahay mudane guddoomiye, aad ka mahadsanta taasay. Midi kale lamay, maamulkaaga cusub shaqo badan ama caqabado badan iyo horyaala oo bulshada qaaryo aan malaysadooyan in fudeeda taas. Yacni macnaha qof haddii mas'uulaya, mayla lan malaysan yahay in shaqadas dhanba isku fudeeda leh. Ilaan dadkayna Soomaalida horaan ban dheen. Hawar may dhahayn uso fadhida lagdan la fudeesiya afkayna dhahaani macnaha. Misme?
Nan bilaayin ka jiraan maana lagdan.
Haa, marka howl markii gacanta aada ka haytiyaarto, ogaada korta culeyska ayada la yaa macnaha dhadhami korta, laakiin aada banaanka le haddii aada ku waramaas kasto oo war dhibshe leh. Taas anagoo hoo rabo inaad dadka daawadooyan ama fahaman ulajeedada arrintaas. Marka maamulka caqabadooyinka horyaalan waa caqabadooyin oo xool weyn.
Si fiican.
Sida hadda waddanka Soomaaliya may ogsantahay dadka ku noolyan in iyo ka beeroyan maamulka.
Si fiican.
Hase ahaato dadka Maraykanka roogan in ayaga haddana kasii beeroyan. Yani inaas walan labada doon. Ana wal oo kinka qorshaysan jiray oo aad hadda oo xalay lama taabadaas haddii si gaabadoo samarays oo kale oo maana sidee aad howlahaas?
Arrintaas horta dal iyo dibadba. Maamulkan heegana inay walka qabado.
Kasi.
Tallaabooyin badanna qaadni. Aan hadda TV-ga ka shaaci korayn.
Kasi.
Ayadoo oo meeli la rawan aan deerno. Laakiin ujeedkii horaanna campaign anoo ka jirana sheegi. Haddana ka nage.
Haye.
Ujeedkii annaga un socono. Dadkii maaragtay maanta ban cidliga taaganya. Dalyo hooyo qahuud ka nagada. Ina tuulooyinyo dib ka nagada.
Okay. Waa tahay Soomaaliya hadda doorasho ku socota kolay, sidee aad la socotaba. Daradna may aragaytay in meelasay la kasharaay. Oo yani mucaaradkii insharaay Maadaama aad mas'uul eta, dadkana kuwa beeroyan oo isleeyan maamulka Cabdixakiin mayniinsa wada.
Si fiican.
Dabcan dadkayna waa dadka inta badan siyaasadda Soomaaliya inta badan laka liido. Marka maadaama adigna gudoomiyihii qurbahana eta, oo etana haddana nin oo macnaha dadka Soomaali Bantu dal iyo dibadba an aqoonsan yahay, nin mas'uul sare iyo aad eta. Wal may jirana oo ada dhahaasa siyaasaddaas qaabkii oo yani maamulkaasi Jubbaland oo hega dadka oo anka hadlaayan iyo mucaaradka oo anka dhaleecayaan, wal macnaha ada mowqif oo kinka bahi jira ama islata ama bakaalanta Soomaali Bantuuda dhax korto oo ya ka maqanta ama saas iyo saas iyo hal iyo lama wal sheegas jira oo bulshada marka ka daysadoyta anka faa'iideeyas?
Wal badan noo maqanya.
Haye.
Annaga maka qayb galna. Wal hadda geega miiskaas un fadhiyaynana ma aha.
Haye.
Taasi hadda ina magalaw.
Haye.
Waqtiga la deere.
Kasi.
Waqti haddana hadda wixii hega kasabay kulli anoo dhegaysidii qaabkii wala socdaay. Dad dantiyo ka hadalaay way, dad dantii una lena ka hadalaay ma aha.
Kasi.
Haddii jiraynen azuumaad badan ka dhiifadii meelas.
Haye.
Dhowr gobol la ku kooy. Anagana dalkana roogno, dibaddana soo jirno. Dad weliba qaar qurbaha ka bahi heg roogay jiraay.
Right.
Aragii la socde. Marka taas ma tarin bad kor hadda. Laakiin ilaa maaragtay maamulkaana tallaabadii la qaada bay sugaan anaga dilaa insha Allah.
Waa tahay, anigoo taas aan kala dheeradayna, mudane gadoomiye, maadaama mas'uul sare aad eta, weliba wadankan Maraykanka ada ka eta, dadweynahan eed iyo eed shaashada saytokinka warhaay.
Si fiican.
Wadankan Maraykanka may aragoytay madaxweyne Trump in asaga walka dhagaagi oo yacni siba Soomaalida eed iyo eed dhibaas.
Si fiican.
Kolay la socota ciidamo la dhahaw ICE iyo meel walba ku sugoobi. Weliba may hadda warka ka haay, sidaan hadda wararka ka helay, Columbus hatana ka bilaabati, horaan Minnesota le ka socdayti. Ka maamulka ahaan adiga arrintaasayto markii oo ilan aniga Soomaali Bantu as dhawan, laakiin in Trump Soomaali Bantu iyo Soomaali shughul makala uso Soomaaliya ugu yahay. Inkastoo xoogo yar may way in is akayna, laakiin taas maamulka in yaala in asaga sharxo la karo. May kinka qorshaysanya ka maamul ahaan adiga arrintaasayto oo dadka Soomaali Bantuuda oo wadna kurkurka hadda si wajahi adiga ka Cabdixakiin ahaan, yani may isdhax korto oo yani dowladdan Maraykanka anku hortaga korto oo dadkanna may way ka qanac koran islata oo ada mas'uulka ka eta oo macnaa dowladda Trump ada an kula hortaga korto arrintan, wal kinka qorshaysan jira taas?
Horta tan wadna kurkurka hadda dadka hayta.
Ha.
Soomaali Bantu wal qusayta ba ma eh.
Haye, oo sidee?
Oo ICE eh.
Haye.
Ilaan una derba makusuboodna.
Haye.
Dad oonayto la ogyo. Is hogaamiyoy.
Ha.
Sharci qaban. Caafimaad iyo walaajo qosol dheer la kashaani an.
Yan, ha, sax way.
Dad markii soo degi haddana iyagoo la wada minimooga iyo la dejiyoy dad ila jira oo mas'uul ayaa enagu.
Kasi.
Dad weli joba dal iyo dibad una sharuugna weligaana anaga dad dhaawac jeysida ba ma Arrintaas may la dhaha doonya ummaddu sidii ka jiran sharci ahaan.
Kasi. Ha.
Ina annaga is ilaalino, laakiin welwel maanta qof maaragtay Somali Bantu oo ICE iyo ama sharci daro la yiraaw ma aaminsanya. Haddii unless qofka asagaba maaragtay oo dhibaatooyin sababaawo Ina laka qabado lakuwado oo dembiyaal oo maaragtay aan fogfog oo federal ahaan sameey ban kahayna.
suubiyo.
Wal anagana saameeyaas taas maka jiro. Dadkay weli ma inka dige. Qof kastoo sidii haddaa dareerayta inaadan dareerto. Ilaan meela annaga tuuglimo makukoy.
Ha.
Dayuur una soo ijaarini nani jecelnini na saari maayo uno dad luuq luuq Soomaali ma aha. Marka dadkay ma inka dige taas welwel.
Laakiin kastoo mudane gadoomiye, marka qaar ma isleena qaabkii oo ciidamo shaqeeyoyan qaab oo xoogoo official ahaan ma eeya leeya. Macnaha may way hadda ciidamadan oo booliska oo rasmiga ah, haddii may dhahayan ada kinkooyan, wixii ayay shaqadii ad ogyahan dadkaas. Laakiin kuwan saas ma kuwan macnaha mayba mudaase kuwa oo macnaha bartilmaameed ku socdan oo kale. Su'aali kowti ki weydiiyaan may way ada inta ka dhalati. Aragwayte? Ilan macnaha sidii dadka in sheego, ilan aan naftarkay aan Mukhtaar ay kila warmo yobe iyo wadan kaste.
Si fiican.
Su'aalaasna i warside. Inta ka dhalati laga dhaya. Macnaha afka iska bahargeli way. Ada kolley may ka qasbanta inaad dhata Soomaaliya, soo maha? Sharcigan inaad hayta dhiibto way, ilan markaas ay macnaha sharciga dhahaase saasa macnaha. Dadka qaar macnaha qaab kastan in askarta lan la waramo mahaaya macnaha nin haddii askar la higa mari la dhooba wadna kurkur nahooyba haddii askar intii horkooyo su'aalo wasna oo weji ka weji macnaha dhokga geliyo.
Ninkaas kasta hor cabsi zaid mase galaaso siba maamooyinkayna qaarjo oo hanuun badan arrintaas camalaaman dhibaas.
Nimankan horta dadka ICE-ka la dhahaw dabaal maaha.
Haye.
ICE gaari dareer mareeb makashidadoy.
Haye.
ICE dad programka dareer wa.
Kasi.
Waxay suubiyoona dad ogyan.
Haye.
Nimankan court ila BMV ya information ka qaban.
Kasi.
Gaarigii ruujiyoona gaari hubyan.
Haye.
Mid kasta dareer dadka qabadoy maaha.
Kasi.
Ama gurigii weeraroyana guri ayagu ogyan.
Waa tahay.
Marka dad maaragtay socodo le nankii raba iska qabadoy maaha, qofka haddii qabadan information ayaga xubyan.
Ya qabado. Waa siba in sheegnay ba runta way bartilmaameed inta badan ku socdaan, laakiin maadaama dad gaar islayan weliba maamulka Cabdixakiin may una nin qabada doonya haddii un calan dhino. Bal malkiyaawo miya in la dhaho, ha, malkiyaawo miya in la dhaho macnaha adiga ka maamul ahaanta, bal ka waran inti yani warqad lan qoro, dowladda lan sheego, dadkii sharci, yani macnaha in la dhaho dadka inta badan dhibka wadan inaan ahayn, macnaha haddii si kalena dhig una haddii laala fahmoyta leh.
Sifay.
Ka mas'uul ahaan wal oo macnaha dowladda quseeyo oo dowladda Trump linjiyow ma jira miya?
Mas'uul ahaan, ka maamul ahaan, wixii Trump ama dowlad ahaan annaga arrimahan haddii kala macaamuli doono waa siyaasi. Mid hadda social media ka sheegi karo maaha.
Waa tahay. Waa tahay, daawadayaal, se gabagabaysadaana maadaama waqtina nahay kolley barnaamij yaa jira oo ayaga marka maanta inta inka casuumeen ahay oo waxyaabo badan aan hadda meel aan ka waraysad qorayna oo gadoomiya oo markaasi ayaga ba ka shaaciyeen barnaamijkeena, waana qayb qaybna siinka safaki doona ama asagoo iska xiranna siin safaki doona. Mudane gadoomiye, fursad may ka siiye bulshada kala warmaasa, dadka ka dhaliilooyan, dadka marka ka taageersanyan iyo qaabkii maana fursad ahaan kiin siiyo.
Okay.
Barnaamijka gabagabashee may hal iyo lama ka daraas.
Hadalka ma badiyaw. Horta maanta mahadsante, caasimadda ninka koyti magaalada Columbus, Ohio.
Maasha Allah.
Aada kinka soo dhawaayane, magaaladan waa hooyadii Somali Bantu oo North America. Dadkana may dhahee horta mucaarad iyo muxaafid. Mucaarad jir, muxaafidna wal jir way. Dadkii maanta tabasho qaba may dhahee ina maaragtay Ilaahay nagadan.
Waa tahay.
Maamulka kan gacantiyo ka dhisan. Dhaliilna haddii iyo sheenagna because naftarjo may raba is-xisaaban. Shalay maamulka adi dhisti, maantana haddana wali ka eedoyta, haddana adi la iswaraysato way.
Sai.
Shay gacanta ka dhisti inaad ku dumiito ceeb way. Dhaliil nin kale dhaliilas maaha, gacanta amba adi iska halayti.
Zai.
Marka dadka may dhahee annaga dal iyo dida noo maqan. May rabna ina gacmo isqabano. Qofkii dhaliil qabo miiska banaay.
Miiska koy.
Diyaar may ngay qof kastowba maanta dhaliil wada in anaga la haajino. Iya diyaaran ngay. Bulshaduna may lee maamulka ina la garab qabo.
Waa tahay, aada mahadsantahay, mudane gadoomiye. Ayaan ku soo dhawaa mar kale.
Dhawi.
Maasha Allah. Asalaamu calaykum.